Garaad Daa'uud Abiib Axmed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska is-afgaradka ah ee labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya, isagoo geesta kalena dusha canaan uga tuuray hadallada ka soo yeedhaya siyaasiyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu sheegay inay yihiin qaar iyagu waxaan jirin wakhtigan ka hadlaya, islamarkaana aanay u oolin danaha iyo siyaasadda Somaliland iyo Itoobiya. Garaadka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa ayaamahan waxaan hambalyanayaa, anu hambalyo iyo bogaadino soo jeedinayaa labada maxay tahay mas-uul ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiis taariikhiya oo wanaagsan bay gaadheen, waxayna ka nixiyeen oo dhulgariirku ay ku noqotay oo masaska iyo wax walba geeduhu ay ka soo baxeen oo cid walba ay cabaaday oo kuraastii laga daatay oo cid walba ay samaysay. Waxa weeye waa horumarka Somaliland. Cid kasta oo horumarka Somalilandna waxaan u sheegaynaa, nacabna waxaan u sheegaynaa inaan maanta kabacdi laga laaban doonin. Hadduu maxay tahay dadka wararka meelaha la boodboodan yihiin, hadday wax kasta yihiin, imika laga bilaabo saacaddaasi horumarka Somaliland ciddii jecelunbaa shaqaynaysa. Waan ognahay dad badan oo haddii la yidhaahdo maxay haytay Somaliland baa jannadii gelaysa naxaysa oo odhanaysa maxay haytay maxaa nagala soo doonayaa, haddana dalka kula jooga. Kaasina waxa weeye warkiisu waa maxay haytay mar dambe shaqayn maayo. Waxaa kaloona sheegayaa dowladda Soomaaliya ku sheegta bilaa caqliga xun leh, haddaad awood leedihiin dee kaalaya, waa tan Hargeysiye, Somaliland waa tan. Haddaad ka maxaa caalamka been ugu sheegaysaan? Haddaad ka talisaan ood leedihiin Soomaali baanu, Soomaali waa Soomaali, maxaa Soomaaliya kaalay dee waa Hargeysa. Oo markaad timaaddo ka taliya waxaad tidhaha Soomaali waa Soomaali oo kaalayba. Markaad timaaddo adigoo taandha lagugu ilaalinayo inaad Somaliland wax ka sheegtaa waa kuu nacasnimo, waa kuu doqoniimo. Waxaan leenahay nimankaasna mar dambe idinka yeeli mayno in hadallada noocaasa aad meelaha warbaahinta iyo meelaha aad la barbarle warbaahin mooye wax kale ma samayn kartaan dee, waayo dalkii ma lihidin, ma iman kartaan. Oo haddaad maanta qofkan aad leedahay waan u dacwoonaya, Masar tanaad ku dul ooyeyso dee kaale ku soo dhaweeye, Masara ii soo cararay, maxay ii soo cararay, maxay kuu qaban? Kaale intaad soo dhaweysa waxaad tidhaahdaa siisiganaad sheegaysid dalkaygi waa kana ku soo dhaweede, waxaa kuu qabta markaas. Taasina waa taa Soomaaliya halkaa igaga hadho, hana igu dayso sidaa. Waxaa kaloo la sheegayaa waxaa la yaala wixii ka xun horumarka Somaliland, hadduu ila leeyahay haddaanu ila lahayn, cid kasta oo ka xun waxaan leenahay dowladdu inay mar dambe u dulqaadanin. Waayo haddii la soo qaado la yidhaha Somaliland baa jannadii gelaysa, waxaan leenahay naga daaya annaga jannadan aad sheegaysaan naga daaya. Way naxayaan haddii horumar la soo hadal qaado. Ashqaastaana waxaan u sheegayaa hadduu ku weyn yahay, hadduu ku yar yahay, hadduu ganacsi yahay, wuxuu doona ha ahaadee, waxaan doonaynaa inay dowladdu tallaabo mar dambe ka qaado, aanay u dulqaado mar dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka Somaliland maxaad soo jeedinaysaa?
Shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wixii u soo kordha ee dalkan u soo kordhaa dee way ka tegayaan. Dadka waaweyn way iska tegayaan, cidda hadhaysaa waa jiilkii yaryaraa weeye. Jiilka yaryar waa inay horumarkooda waxay u arkaan ay dowladdooda isku garab taagaan. Waayo mustaqbal baa soo socda, waxbaa soo iftiimaya, waxa soo iftiimayaan kaa laagayaa. Waa oday weyn, waa qof weyn, waa cid kasta. Ashqaash baa jirta 21 qofa oo hadba magac sheegata, mar culimo sheegata, mar maxay tahay xisbi sheegata, marba wax sheegataa jirta. 21-ka qof waxaan ahayn wataa Somaliland wada degan. Alxamdulilah, meel kasta nimcaa lagu jiraa. Kuwii ay naga maxay tahay sida shaydaanka ay lumiyeen, salaadii ka lumiyeenna, kuwaasna waa iska imanayaan. Waa kuwii shalayba lahaa waxbaynu wada leenahay, way ilaaween BSCD iyo wixii way iska ilaaween. Seediyadiina waxaan leeyahay iska yimaadaadeen, wax balaayo ma jiraane. Waxa weeyaan wakaa.
Kuwa Somaliland taageera ee Somaliland ku matalay Xamar jooga sida xildhibaanadoo kale, kuwa iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
De ma ku jiraanba liiskii Somaliland horta? Cid liiskii Somaliland ku jirta oo la garanayo oo imanaya waxa weeye hadduu Xamar joogo, Xamar hadduu joogo dee waynu Hargeysana yimaada ahayd oo Hargeysa ka shaaceeyo, ila dadku carruur maahe, kuwii la joogaana dee carruur ma aha haddayna si ahayn.
Waxa weeye hadduu xildhibaan sheeganayo dee adar kaale, waxa weeyaan ama Berbera kaale ama Boorama kaale ama maxay ahaatay, bal soo dhawowa kaale dalkaaga. Markaasaad xildhibaan annaga nabatalo noqonaysaa. Nin shaqo tegey iyagaa shalay laga hadliyey, cid kaleba may hadalba, iyagunba laga hadliyo, qaar kuraasta ka daatay inaad arkayseen dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.